Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad halkan ku soo laabatay. Sida caadada inoo ah mar walba, saaxiibada kuwa halkan sida tooska ah nagala xiriira ee barteena Galka Media, waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ilaahay baa ku mahadsan marka hore inagoo caafimaad qabna halkan nagu kulmiyey mar kale. Sida caadada inoo ah, waxaan mar walba halkan idinkula wadaagnaa mawduucyaan isleenahay saaxiibadiina qiimaha iyo qadarinta mudan waa ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka, waa ay ka qayb qaadanayaan isu soo dhoweynta qalbiyada dalkeenna. Mawduuceenna maanta waxa uu yahay Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Ra-iisul Wasaare Roble oo xilligan xeelad siyaasadeed oo cajiib ah la cayaaray mucaaradka, iyo sababta ka dambeysa kuraas uu ka mid yahay kursiga Jawaari in doorashadiisa dib loogu noqdo ayaan xogteeda ku hayaa. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale. Kusoo biir barteena Galka Media oo like iyo follow dheh rukumo si ay mar walba kuusoo gaaraan xogaha aan halkan soo gelino. Waa tahay, marka aan intaas kaga imaadno, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble waxa ay markaasi yeesheen kulan deg deg ah oo ku saabsan waxa soo kordhay qaylada mucaaradka, arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Xeelad siyaasadeed oo cajiib ah ayaa dhinacyada mucaaradka xilligan loo dheelayaa. Sababta ka dambeysana waxa ay tahay in marin habaabin lagu sameeyo dhinacyada mucaaradka. Maalmihii dambe qolyaha la magac baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka waxa ay wadeen qayladhaan aada u culus oo ku saabsan in doorashada dalka la boobayo. Rooble waxa uu markaa kulan deg deg ah la qaatay Madaxweyne Farmaajo oo uu ku yidhi: "Maxaan ka yeeli karnaa qaylada soo kordhay?" Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Saacado isii, aniga ayaa kuu dejinaya shax siyaasadeed." Waa la siiyey saacadihii. Waxaa markaasi la dejiyey kuwa ugu qaylo badan xilligan kuraasta. Waa kuwe? Waa kursiga Jawaari oo aan markaa fashilkii ugu weynaa ku dhex fadhino, maadaama oday da-weyn qaamuuskii oo nool uu yahay. Waxaa la isla gartay in kursigaas lagu celiyo, guddiga doorashooyinka heer federaalna laga hadalsiiyo. Waa shax kale oo dhinacyada mucaaradka xilligan lala cayaarayo. Doorashadu way soconaysaa, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro warbaahinta uu xaqiijiyey. Dhinacyo badan waxa ay xilligan leeyihiin shaxdan siyaasadeed waa mid mar kale markaa quus iyo rajabeel dhex fariisanaysa dhinacyada mucaaradka. Arrimaha ku saabsan loolanka xilligan mucaaradka waxa ay noqdeen kuwo markaa sida la rabay aysan noqon, lamood noqow saweyse ayay markaa noqdeen. Dhinacyo kale oo aan la hadalnay waxa ay markaa sheegeen in guud ahaanba Madaxweyne Farmaajo xilligan loolanka ku saabsan arrimaha doorashooyinka uu doonayo in markaa isaga uu bannaanka ka ahaado, balse wixii maamulisteeda xilligan loo daayo Ra-iisul Wasaare Roble. Dhinacyada mucaaradkana markaa waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha, marba haddii kursigii Jawaari doodii ugu weyneyd ay ka taagneyd, guddigii doorashooyinka ay go-aan qaateen, kii Yaasiin Farayna baaritaan uu ku socdo, waxa kale oo aad raadinaysaan ma garan karo. Dalka dib u dhigis miyaad u raadinaysaan? Haddii aad markaa ku qanci weydaan waxyaabaha socdo, waxay caddaynaysaa in dalkan aada fawdo iyo doorashadaba inaadan diyaar u ahayn, ayuu ra-iisul wasaaraha hadalladaasi aad adag dhinacyada oo luuqad adag uu kula hadlay uu la wadaagay. Waxyaabaha sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey soo kordhayay waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi siyaasadeed ee dhinacyada wakiilada beesha caalamka iyo weliba mucaaradka la isaga horkeenayo. Mucaaradka markan way yaaban yihiin. Tallaabo walba oo ay markaa is yidhaahdaan u qaada dhinaca doorashooyinka ama ku fashiliya waxyaabaha socda, waxa ay markaa noqdeen kuwa ku fashilmaya, kuwa markaa tallaabo walba oo dalkan dib u dhigistiisa ka qayb qaadanaysa oo qaada oo ku fashilmana way noqdeen. Muuqaalka noo sheergaray. Haddaba su-aalo badan ayaa xilligan dul hoganaya dhinacyada mucaaradka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, ku saabsan tallaabo qaadista dhinacyada mucaaradka, ku saabsan arrimaha dib u horumarinta ay xilligan wado dowladda hadda jirta. Su-aalaha sidoo kale laisweydiinaya waxaa qayb ka ahi, haddii mucaaradka sidan ay kusii socdaan, waxa ay noqon doonaan kuwo dalka isaga taga, ka carara. Arrimo badan iyagoo horay markaa u wajahaya oo ay ka mid tahay dhaqaale la-aan soo wajahday, waxaa ugu sii darsantay in xilligan xeelad iyo siyaasado isdaba rogan markaa lala ciyaarayo. Muuqaalka noo sheergareey.
Haddaba su-aasha aan doonayno inaan maanta idinkaga tagno waxa ay markaasi tahay: maxaad xilligan ku sifaynaysaa xeeladda siyaasadeed ee dhinacyada mucaaradka xilligan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay u cayaareen? Jawaarise ma kula tahay in kursigaas xilligan lagu celinayo uu ku guuleysan doono? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Muuqaalka noo sii shargaray, kusoo biir barteena Galka Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.